Aaska Allah u naxariistay xildhibaan marxuum Sheekh Aadan Sheekh Madeer oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta ka dhacay gudaha cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano baarlamaanka Soomaaliyeed ka tirsan iyo sidoo kale ehelada marxuumka, waxaana salaada janaasada lagula dukaday gudaha cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdisataar Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsame oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya islamarkaana in muddo ay soo wada shaqaynayeen Allah u naxariistay marxuumka geeriyooday ayaa ka hadlay taariikhdiisa iyo waayo aragnimada uu lahaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ayaana waafajiyey inaan kasoo qayb galno aaskii Sheekh Aadan Sheekh Madeer Sheekh Caliyow Mursal. Sheekh Aadan wuxuu ahaa nin Ilaahay oo u go'ay diintiisa. Yaraantiisii ayuu qur-aanka ku xifdiyey, qur-aan kor ayuu ka yaqiinay. Kadib wuxuu ku dhashay magaalada Ufurow, waana ku barbaaray, qur-aankii ayuu ku bartay. Wuxuu aaday Baardheere ilaa Diinsoor. Diinsoor ayuu kitaabaha inta badan ku akhristay, culamo badan ayuu wax ka akhristay. Markuu kitaabaha si fiican u bartay ayuu Xamar yimid. Kadib Xamar wuxuu galay iskuulaad kala duwan, dugsiga dhexe, dugsiga hoose, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare. Dugsiga sare wuxuu ugu baxay Jamaal Cabdinaasir. Kadib wuxuu galay muxuu ahaa imtixaan, wuxuu ku baasay dhowr waxa muxuu ahay minxa ayuu helay. Minxooyinkii isagoo sugaya ayaa wuxuu galay imtixaankii bangiga ganacsiga. Wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey oo la qaata ayuu ahaa oo ugu darajo sarreeyey. Kadib dhowr sano ayuu ka shaqeeyey bangiga ilaa burburkii. Wuxuuna ahaa maamulayaal, wuxuu soo qabtay meelo shaqooyin kala duwan oo bangiga ganacsiga ayuu soo qabtay. Waxaa loo magacaabay maamulaha bangiga Xudur. Kadib haddana waxaa loo magacaabay laanta saddexaad ee Xamar ee bangiga ganacsiga. Wax badan ayuu, qaybo badan ayuu kasoo qabtay bangiga ganacsiga, odayaalka ugu waaweyn ayuu ka mid ahaa.
Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa tacasi u diray ehelada, qaraabada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Sheekh Aadan Sheekh Madeer oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya islamarkaana ahaa guddoomiyihii guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanka, gaar ahaan eheladii uu ka geeriyooday mudane Sheekh Aadan Sheekh Maxamed Deer oo ahaa nin haliyey ah, wax badan u soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed laga soo bilaabo lixdameeyadii ilaa iyo hadda ahaa nin u soo shaqeeyey dowladda Soomaaliyeed.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Ilaahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Aadan. Runtii wuxuu ahaa nin aad waayeel ah, runtii soomaalinimada iyo xagga akhlaaqda iyo diintana runtii dee ay ka muuqatay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Sheekh Aadan Madeer aniga waxaan la shaqaynayay waqti ilaa 4 sano, 5 sano. Haddana sidii uu xildhibaan Cismaan sheegay guddi baan ku wada jiray. Inta aan rabaa anigu inaan ku xasuusto sheekhaas waxaa weeye ceeb yari, akhlaaq, qadarin dadka qadariyo. Guddi baan nahoo maaliyadadu intaas waxbaa la isku hayshaystaa. Hal mar ma arag Sheekh Aadan oo qof xamanahaya.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo weliba dad ay horey usoo wada shaqeeyeen Allaha u naxariistay marxuumka geeriyooday ayaa iyaguna sidoo kale tacsi u diray guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekh Aadan Maxamed Deer Allah u naxariisto. Sheekh Aadan Madeer wuxuu ahaa nin ahlu iimaan ah, calaamadihiisiina ee run ahaantii ay muuqato. Gacan ka xaq daran baana dishay. Waxaan dhammaan intii eheladiisa iyo asxaabtiisaba waxaanu leenahay sabar iimaan Allah ina ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto marxuumkii Sheekh Aadan Madeer. Ilaah u naxariisto, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, nabigiisa Allah ka xiriiriyo. Nin aan wada shaqaynayn oo ahaa muddo badan, Nin waddankan u soo halgamay, shaqaale ka soo noqday, siyaasi ka soo noqday, oday ka soo noqday, intaas oo howlaha soo qabaneen si walaalnimo uu dadka ula dhaqmaayay, si wanaagsan, si cadcad.
Maanta halkan waxaan rabaa inaan tacsi uga diro qoyskii iyo eheladii uu ka tegey Sheekh Aadan Maxamed Madeer iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan anagu intayada hadda maanta halkan taagan waa la soo shaqaynay, waana wada shaqaynay. Waxaan ahayn golihii wasiiradii hore oo ku magac dheeraa Badbaado, wasiiru dowlaha maaliyaddu ahaa, anigu wasiiru dowlaha gaadiidkaan ahaa. Sidaasaana maaragtay ragga kaloo dhan waxay ahayn sportska, informationka iyo howlaha guud.
Allaha u naxariistay xildhibaan Sheekh Aadan Sheekh Madeer oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale waxa uu ahaa guddoomiyihii guddiga maaliyadda ee baarlamaanka, ayaa waxaa shalay salaadii khudbada kadib isagoo kasoo baxay masjidka Marwaas ee degmada Xamarweyne, isagoo weliba maalmaha waddaca sooman halkaasi ku dilay kooxo dhagarqabayaala. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.